Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yiri aan kusoo qaadan doonaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan idiin soo gudbinaynaa. Umuuro badan oo caalamkan ka dhacayay ayaa ka mid ahaa waxyaabaha aan idinku heyno islamarkaana aad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaanu ka hadli doonaa kulamada maanta. Man City miyaa lagu dhegi doonaa mise Liverpool oo ciyaari doonta galabgalabtii? Chelsea hayta ka reebin. Waxaan ka hadli doonaa Copa del Rey, nadiga Camaaliqada Malakiinta oo iyaguna ciyaari doona, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro channelkeena, sidoo kale sii share garee, saaxiibadaada la wadaag. Dhammaantiin baad wamahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Sidoo kale dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones ayaa barnaamijka taabageliyey. Habeenkii xalaytole Soomaaliya ayaa ciyaartay. Xulka qaranka Jamhuuriyadda dalka ayaa matalayay markaasi 17 jiradooduna waxay la ciyaareen ciyaar xiisa badnayd xulka qaranka wadanka Senegal. Dabcan ciyaartan waxay ahayd kulamada saddexaad ee wareeg ay ku guda jiraan markaasi heerka sareebreebka koobka African Cup of Nations ee 17 jirada. Senegal, Algeria, Congo iyo Soomaaliya ayaa markaa gruubkan iyagu laysku beegay. Dabcan kulankii hore Soomaaliya waa lasoo garaacay, Algeria ayay kusoo horkufeen, kadibna markaasi Congo ayaan barbara la galnay. Xalay toolna waxaanu ka hor guuldaroonay xulka qaranka wadankaasi Senegal. Sidaas daraaddeed Senegal ayaa heshay markaa 9 dhibic oo kaalinta kood kusoo baxday farqi, iyaguna waxay haystaan 7 gool oo difference. Sidoo kale Algeria 4 dhibic bay imanaysaa kadib markii iyagu kulana ay markaa soo badiyeen, Soomaaliya ay ka badiyeen, kii kalena barbare ay la galeen, waad ogeedeenoo kadibna waaba la xaaqayba, waad aragteen markaasi oo Senegaleesku iyagu way xaaqeenba. Haddaba Congo kale kaalin saddexaad bay kusoo baxaysaa, sababtoo ah markaad fiirisid iyagu 2 dhibic bay la imanayaan. Soomaaliya dhibic bay kala soo tegaysaa tartanka, wax barbara ah mid bay ka galeen, waana la garaacay laba kulan, midna maba guuleysanba markaasi. Marka aad baan uga mahadlag Soomaaliya. Marka kuwa kalena markaasi waxaanu arki doonaa Afrikaanka kale inay qaadan baan rajeynaynayo, waan arkeynaa markaas. Haddaba John Terry ayaa dhulka la dhigay, islamarkaana xaaladda hysteria buu isagu galayoo dramatical odagu waa laga yaabay. Habeenkii xalaytole waxaa markaa tababarkii isu diyaarinayeen kulamada maanta Premier League ayaa la arkay. Leicester buu isagu ka tirsan yahay odagu. Markaa waxaa ka hortegay markaa James Maddison. Markaas baa la yidhi haye, odagu baa dhulka inta la jiifiyey madaxa lagu socodsiiyey mogta. Markaas buu iska qoslay. Markaas Jamie Vardy iyo rag kaloo qosol badanoo meesha la qoslaya la arkay. Markaas Maddison baa dhulka dhigay. Mar dambe Vardy wuxuu yidhi xataa aan kugu daraniyo, aan kugu daro. Marka Vardy iyagoo wada qoslay baa la arkayo. Nadiga kubadda cagta Manchester United macalinkeeda ninka Erik ten Hag ayaa la tilmaamaya isagu aad inuu uga baqayo miisaaniyadda suuqa kala iibsiga, siday ku waramayso shabakada The Sun ee wadankaas England. Xoguhu waxay tilmaamayaan naadigu waxay u dagaalamaysaa boos Champions League, laakiin haddii Champions League ay waayaan kumi ma la siinayo, shilin iska dhaaf xataa kumi. Kumi ma kusoo gaarta adiga? Kumi haddaad kusoo gaarta commentiga noogu dhaaf. Waxaa lagu leeyahay kumi xataa lama siinayo kuwan. Adigu waxaad ka hadlaysaa wax kale. Ha see waxaa loo siina baa la yidhi kuwan iyagaaba xaalkood Ilahay ogyahay. Erik ten Hag ayaa la tilmaamaya ninka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxa uu leeyahay waxaan doonaya wiilasheedu inay noqdaan kuwa dagaalamaya booska Champions League. Aad bay uga walaalayaanoo kooxa badan baa u dagaalamaya, ma sahlana. Markaas waxaan ka hadlaynaa naadiyo badan oo iyagu isku haysta booskaas. Waxaad u malaysa adiga in maarata si fudud booska lagu qaadanayo? Ma sheegin. Dagaalka adduunka baa markaas iyagu ay galayaan, dagaalka adduunka bay galayaan. Waan arki doonaa haddii iyagu ay ku guuleysanayaan iyo haddii kale. Wararkii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta Manchester United xitaa waxaan maqlayay waxay u dagaalami doontaa ninkii ahaa Abraham, laakiin Chelsea baa laga yaaba xitaa inay ceshato. Arsenal xitaa way ku jirtaa. Marka Roma waxay sheegaysaa naadi kastoo doonaysa 70 milyan iyagu inay keenaan. Chelsea 80 milyan ku ceshan kartaaba, iyada qacaaba laga sii kicinayaaba. Ha iyaga ayaaba qac laga sii kicinaya markaasi. Waan arki doonaa markaasiyo ma fududa sheekadu, uma hee fududa. Wax badan baan ogaan doonaa, laakiin isku dayadaasi waa jiraa mar walbo.
Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayeen xitaa wiilkii Randal Kolo Muani ahaa in iyagu diyaar ay u yihiin miiska ee wadahadalku ay la fariisan doonaan Manchester United. Naadigaas bay dooneysaa inay ku qanciso ay tiraahdo bal Eintracht Frankfurt, laakiin 80 milyan haddaa haystay, laakiin Bayern xataa ku horeyso baan maqlayay. Marka way jiraan warar badan baa soo baxaya saacadahan oo kale, laakiin waqtigii ayuu baan u dayn doonaa, waqtiga markaas baa la kala cadayn doonaa cidda ku horeysay, cidda markaasi kaalinta kuwaad ku jirta. Wararta soo dhowaada. Odaygii Messi xalaytol waad aragteen, waa cudurdaartay markaas wixii ku dhacay kadib. Wuxuu yidhi aniga sawiro badan baa laga baahinayo odaga oo buumu wato, maarata intaa le muuqaal laga duubay. Horta midda koowaad, muuqaalka quality ahaan aad baa loo dhaliilay oo waxaa la tilmaamayay markaasi wixii falanqeyn waxaan u daynaya barnaamijka duurnime, laakiin siyaabo kala duwan baa looga hadlay. Ma og tahay durba khasaarada Messi in haddaba ay bilaabatayba? Waxaa leeyahy Messi inta aysan ganaaxin waxay haysteen 71.4 milyan bay haysteen bartooda markaa Instagram-ka, laakiin PSG markii durba ay iyagu markaasi ganaaxeen 70 milyan bay haystaan baa leeyahy. Yaa odaga markuu ka tagane 50 milyan inay yimaadaan baaba laga baqayaaba. Ha, 50 inay yimaadaan baaba laga baqayaa markaas. Marka PSG cid fiirsanaysa la-aan inay ka dhacdaan ka baqaya, PSG cid fiirsanaysa in la waayaanba ka baqaya markaas odagu. Marka waa toddobaadkan Cristiano Ronaldo ayaa noqday laacibka markaasi kooxda kubadda cagta Real Madrid maruu ka tirsanaa. Toddobaadkan ay ku beegneed markii isagu shan gool uu ka dhaliyay safka Granada. Marka inta uu qabsaday ayuu qaca ka kiciyey. Hadda waxaan kuu sheegayaa laacibiin shanley iyagu kulan gudihii ka dhaliyey. Cristiano legend buu ahaa isagu, rikoorkaa buu gaaray. Fiiri Lionel Messi, 7 gool iyo gool markii ay Barcelona ku adkaatay Leverkusen, dabcan 7dii March 2012-kii baa Champions League shan gool buu isagu dhaliyey. Haaland 14-kii March Leipzig bay 7 kaga adkaadeen City, markaas baa markaa isagu shantiisa isagu dhaliyey. Weliba xitaa Ronaldo bay ahayd Abriil 5-teedii 2015-kii markii 9-1 Granada ay ku dubteen, shanna maalintaas isagaa dhaliyey. Weliba Aguero shan buu Newcastle ugu shubay markaa 2015-kii. Ha ka tegin Lewandowski, shan buu Sebtembar 22-keedii Bundesliga 2015-kii isagu ka dhaliyey markaas. Dabcan Jovicna Eintracht Frankfurt kooxda Fortuna Düsseldorf markaa Dusseldorf ayuu isagu ka dhaliyey 19-kii Octoobar 2018-kii, markaa Bundesligaha buu rikoorkaas sameeyey. Weliba xitaa Drus ayaa nadiga Jen ka dhaliyey markaa 2016-kii. Marka Falcao waa sameeyey. Raggan waxay yihiin ragga markaa Carlos Oduro iyo rag kale baa soo raacaya, Berbatov oo Blackburn sidaas ku sameeyey iyo marka waa badan yihiin. Markaasi waxaan kuu sheegayaa Kim Min-jae, ninkan waa nin cajiiba. Fiiri, Kuuriyada Koonfureed buu isagu ka yimid. Ninkan Chinese League buu isagu ka ciyaarayay sanadkii 2020-kii, nadiga markaasi Beijing Guoan ayuu isagu 2020-kii u ciyaarayay. Fenerbahce ayaa 3 milyan kasoo bixisay, kadibna Napoli buu usii wareegay markaas 18 milyan. Markaa hadda waxaa lagu doonayaa 80 ilaa 90 milyan. 33 sano kadibna difaaca waxay ku qaadeen horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Marka ninka lacag fiican baa markaa kasoo gelaysa Napolitana baa la tilmaamayaa, marka ma sahlana. Markaasi xogihii ugu dambeeyey ayaan ka hadli doonaa isla markaan idiin haynaa. Waxaan leeyahay horta kulamo badan baa jiri doona maanta. Maanta isha baa lagu hayn doonaa kulamadan, aad bay xiise gaara u lahaan doonaan. Chelsea baan ku bilaabi doonaa. Markaasi Chelsea waxaa lagu leeyahay Bournemouth bay iyagu la ciyaari doonaan. Bournemouth iyagu kuwa isla hooseeya, macnaha waxma isdhadhaamaana laga wadaa. Kalidou Koulibaly ayaa ka maqnaan doona, kaasoo laga yaabo bil kale inuu garoomada ka qaato ama xitaa inta ka dhima xilciyaareedka isaga uu ka maqnaado markaas. Sidoo kale Cucurella, Reece James, Armando Broja ama Broja iyo Mason Mount iyagu way ka maqnaan doonaan garoomada baa la tilmaamaya, kulankana laguma arki doono. Chelsea ayaa guuldareysatay lixdii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamadoo idil, iyadoo noqon karaysa toddoba kulan oo xiriira rikoor mugdiya tan iyo 1952-kii iyo 61-gii 1900 ayaa rikoorkaasi loo diiwaangeliyey. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea Ayaa guuldaraystay shan ka mida baa lagu leeyahay markii waa shan kulan oo xiriir markii ugu horreystan iyo kun, macnaha markii ugu horreysay bay Premier League shan kulan oo xiriir guuldaraysan karayaan tan iyo 1993-dii. Markaa laba gool bay iyagu dhaliyeen sideedii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada idil. Kulan keliya bayna guuleysteen 11 kulan banaanka iyagu markaa ay kusoo ciyaareen horyaalka Premier League. Afar kulan baa laga yaaba horyaalku inay guuldaraystaan markay ciyaarayaan 3da galabnimo waqtiga UK, annagana 5ta bay noo tahay markaasi. Weliba xitaa ogsoonow, ma sahlanaan doonto. Waxaa leeyahay waana tirada ugu badan ee afar xilciyaareedba marka iyagu guuldaraysteen. Markaad fiirisay, Frank Lampard ayaa guuldaraystay kulan kasta oo ka mid a 10 kulan oo mas-uuliyadda markaas dhammaan tartamadooda isagu hayay. Markaa weli waxaa lagu leeyahay waana tababarkii ugu horreeyey ama tababarihii ugu horreeyey ee markaasi isagu 10 kulan oo xiriira dee guuldaraysta inta marka heerka koowaad isagu macalin uu ka ahaa, tan iyo macalinkii kooxda Derby Arthur Cox, kaasoo isagoo guuldarooyin xiriir ay ku dhaceen sanadkii 1988-dii. Lampard ayaa isagu kulankiisii 100aad ee Premier League maanta qaadanaya isagoo macalina. Markaasi maanta kulankoodu waa kaa. Markana waxaan aadi doonaa hogaamiyaasha horyaalka wadankaasi England, nadiga kubadda cagta Manchester City. Man City kulankeedu xiise gaara buu lahaan doonaa. Dabcan isku waqti bay soo geli doonaan markaas oo 5ta galabnimo baa markaa la daawan doonaa. Dabcan hogaamiyaashu maanta way ciyaari doonaan, maanta way ciyaari doonaan. Fiiri, waxaa lagu leeyahay hogaamiyaasha maanta Kevin De Bruyne ayay qiimeynayaan haddii uu isagu diyaar noqon karo, haddii kale. Sidoo kale Ederson waxaa go-aamin doona Pep Guardiola haddii uu ciyaaraya, waayo kulankii ugu dambeeyey Ortega baa isagu ciyaarayay. Markaad fiiri Sam Allardyce, dabcan ishabuu markaa nin aada u hadlo hadal badano, sawaariikh buu ku turtuurayay, waad arkeysa. Markaas waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Leeds. Ciyaartuna waxay ka dhici doontaa garoonka Etihad Stadium. Markaad fiirisid Haaland, 35 gool buu isagu ku leeyay, waa ninka ugu badan hal xil ciyaareed, isagoo markaa hadda dhaafaya ama rababa inuu dhaafo ninkii Southampton ee 66dii ilaa iyo 1967-dii rikoor taariikhiga gaaray, hal xil ciyaareed ka dhaliyay 37 gool. Laba gool haddii uu dhaliya ninkaas buu barbarayn doonaa, rikoor kale oo aan dib laysusu weydiin doono bay noqon doontaayo. Dixon buu isagu rabaa inuu markaa meel saaro. Man City ayaa guuleystay sagaal kulan oo xiriir ah, iyadoo markaasi u baahan 12 dhibic markaasi shan kulan iyagu ay ciyaarayaan, weliba si u guuleystaan koobkoodii saddexaad oo xiriir ah iyo weliba koobkoodii shanaad shantii xilciyaareedda lasoo dhaafay. City fiiri inay koox kasta ay baabi'isay. Waxaa lagu leeyahay lixdii xilciyaareeddii ugu dambeysay haddii kan ay ku darsadaan shan ka mid bay ku guuleysanayaan. Halkan Liverpool naf isku yeesha hal sano isku dayda inay madax soo qaaday, wixii kalena waa la dul marayba. City ayaa la dhibaatootay, laba guul darra keliya baa layiri lixdii kulan ee markaas iyagoo ay ciyaareen Premier League. Markaad fiirisid weliba 60 kulan baan ka hadlayaa Premier League ay ciyaareen, marka 3da galabnimo ciyaaruhu ee la baaso. Marka waxaad ogeedeen Crystal Palace bay laba lug guuldaraha galabta, macnaa waqtigaas daa aragtid jug baa kulamada laisku mashquulsan yahay. Ha City baa luuqa lagu haystaa haddii lagu dhaho, oga Arsenal tahay meelaha kale sii wareegeysaa, Chelsea iska fiirsana dhe, like hal dheg ku dhegeysa xaggaas, xagga maxaa ka socdo, xagga luuqa lagu haysta haddii lagu dhaho hore le ka aad adiga. Marka waxaa lagu leeyahay markaasi Erling Haaland rikoorka buu isagu rabaa, maadaama uu dhaafay ninkii ahaa Shearer iyo weliba markaasi ninkaa kale. Hadda wuxuu rabaa isagu inuu 38 gool xilciyaareedka ka badan dhaliyo si uu taariikh isagu sameyo. Ka 40 waa dhalinaya, ka badan ma ogi. Laakiin haddaba waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta ee City waxay rabtaa inay sii xoojisato hogaankeedu, waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa ciyaari doonta maanta, isha baa lagu hayn doonaa. Jota ayaa le shaki baa la gelinayaa, Firmino kale, Henderson iyaguna diyaar baa leeyahay. Waan arki doonaa haddii iyagu ay noqon karayaan Jota iyo Alcantara, laakiin waa la waayey xilciyaareedka inta ka dhiman lama arkay, qaliin baa markaa isagu lagu sameeyey. Haddaba Liverpool iyadu isha baa lagu hayn doonaayo, ciyaarteedu xiise gaara bay lahaan. Salaax haddii uu isagu dhaliyo goolal waxau barbarayn doonaa Steven Gerrard, kaasuu isagu ku noqon doono ninka saddexaad ee taariikhda ugu goolasha badan kooxda kubadda cagta Liverpool. Iyaduna waan arki doonaa. Liverpool ayaa guuleystay shan kulan oo xiriira horyaalka, iyadoo markaasi la tilmaamay afar keliya hore inay u guuleystay 13 kulan oo sanadka bilowgiisa 2023 iyagoo ciyaaray. Markaa waxay marka la eego waxay guuleysteen 20 kulan. Marka aad fiirisid marka iyago gool ay dhaliyaan garoonkoodu, marka gool markayba dhaliyaan iyagu waa waxa waaye qac bay ka kiciyaan dadku. Markaas waan arki doonaa kulamada maanta la ciyaaray bay kamid yihiin. Ancelotti wuxuu sheegay markaasi kulanka inuu yahay mid marka cajiib oo kooxda kubadda cagta ee Osasuna ay la ciyaari doonaan finalka Copa del Rey.
Maanta isha baan ku hayn doonaa, buu yidhi. Kulamada markaas Talyaaniga oo kale waa laga ciyaari doonaa, laakiin Real Madrid aan eegno horta. Real Madrid ciyaarta waxay iyadu ciyaari doontaa caawa. Iyagu ciyaartoodu ma sahlana. Madridiintu 11-ka habeennimo bay iyagu ciyaari doonaan. Bavaria oo kale maanta way ciyaari doontaa. Horyaalka waddanka Talyaaniga, Milan iyo Lazio oo kale isha baa lagu hayn doonaa 8-da fiidnimo. Roma Inter, po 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 po, ciyaarta iyaduna waa ciyaar waashidiin ciyaaruye caawa. Haa walle waxbaa jiri doona. Sii shaargaray, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.